Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulanti wacan oo wanaagsan. Ruuxu Puntland ma haddee Puntland maxaa la haye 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 Puntland ma jeerteen iyo waa ma jeerteen. Waxaaba Puntland baa mise waa Ruushka iyo Talyaaniga iyo Ingiriiska iyo dowladaha quwadaha waaweyn miyaa wuxu yaa mideeda kale aan waxba la yaaba. Waxaanu dabaaldeg maaha, maaha dabaaldeg, waa qalbi jebin, waa argagaxgelin, waa burburin, waa cabsigelin. Waxaan maxay yihiin? Adduunkee joognaa? Waxaan ma Puntland baa mise waa Ruushka? Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. War maxaa meesha wax maraya? Waa wanooy. Haye adeer, Puntland waa Puntland. Anigu ma arka waxaan dhoolatuskii ugu darnaa, argagaxgelin, bikra jebin lagu bikra jebinahayo damicii guracnaa ee kooxda wakhtigu ka dhammaaday ee Xamar xaganaysa xagatada adeer weeye. Horaan u sheega walle maalinta 1da Ogosti wacdaraa soo socdaa, wacdaro baa soo socda. Maasha Allah, maasha Allah. War weligay ma arag. Dee waa Octoobar, ma aha sanad guuradii 28aade Puntland maaha. Waxaan waa Octoobar, waxaan waa Octoobar, ma aha, ma dhici karto. Mideeda amaysa Puntland ma ahayn. Waryaaya, hadda qadarka waxay leeyihin mataqaanaa Puntland ma aha isleeyihiin, waa Ruushka waaye. Xasanow, Xamsow, war waa Ruushka, maaha Puntland. Waxaanu ka dhacaya. Inaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah. Aad iyo aad waxaan ugu mahad celinayaa bandhiggan. Waan bandhigaan sugaynay, waa bandhigaan u taagnayn, waa bandhigaan ugu talagalnay Puntland awooddeeda. Cidda malaynaysa inay tahay Puntland meelaha xagatada ah ee abaar dhawrta ah inay tahay, aaminsanow Koonfur Galbeed iyo Galmudug iyo Hirshabeelle iyo oray waa quwad. Midada kale hore aynu kugu sheegay, dowladdan waxaa lagu darsado. Waxaana waa dowlad, ma aha maamul goboleed, ma aha qabiil, waxaana waa qaran. Ama futada kala qabo oo nax oo carar ama waxaan ku idhaahay taaboy aday ku taashaa. Meeshaan qaran baa maraya, qabiil mari maayo, maamul goboleedna maaha. Waxaan cadadda intaa leeg iyo cududda intaa leeg qabiilba ma leh, maba leh. Meeshaan qaran baa maraya. Qof kastoo Soomaaliya uu qarankaa wax ku darso, haddeer cudu kaama hortaagna. Meeshaan qaran baa maraya, qabiil lama yidhahdo waxaan iyo maamul goboleed, waa ka madax bannaan tahay. Meeshaan quwadihii waaweynaa ee adduunka quwad u dhikantaa halkaan maraysa. Wallaahi inaan u qabin iyo bilaah bal inaan idiin sheegin quwadda noocaana inay maanta soo baxayso Puntland. Maasha cadowgu daandaansay. Puntland maxay tahay? Annagaa naqaana, waa saddex, waa dhowr reer. Waxaa weeye mataqaanaa Siciid Cabdullaahi Deni miyaa waxaan iska leh mise dowladdaana iska leh? Ilaahay mahadi waxa ah maanta ilka naxa iyo bigri jibinta iyo ku quusqaadashada awooddan inay Puntland ka soo baxdo. Waa dowlad dhammaystiran sidii lagu yaqaanay, waa dowlad hanaqaaday qaabkii lagu yaqaanay. Mideeda kale kaaga daranta tareenkaa iga daranba. Anugu waaba garow dee meesha dowlad baa maraysa, ma maraysa maamul goboleed. Puntland baa la yidhahdaa, waa maamul goboleed, waxaas kaa tagtay baashu. Meeshaan quwad baa maraysa. Quwaddaan horaan u sheegay, war meeshaan quwad baa taalla, war meeshaan ma taalla reer hebel. War iska daaya waxaa inta caroor xumaanti meel diyaarad lagu soo qaaday Gaalkacyo baraxlay meelaha laga dadejinayay, maxaan ku idhahay, taxaan buuri ciyaaro lagu tababarayaa. Waxaa leeyahay waxaan barbardhigi karaa waxaan dagaal hadday qaadaan maxaad maraynaysaa? Ilaahay baa nagu dhaashay waxaanu dagaalka ay qaadaan. Midada kale kow joogto ma joogto. Ciidankii joogay Mudug oo maalmihii dhowaad la keenay oo 37,000 ahaa ma aha, waa Garowe keliya ma aha. Wallahi been, waa xeryaha Garowe ku yaalla wey, ma aha xitaa Qardho iyo Boosaaso iyo maxaan ku idhahay xitaa Baran iyo lama tegin waxaas. Meelihii ugu waaweyn xitaa weyn maaha, waa caasimaddii. Waxaan meeshaa quwad baa taalla. Ilaahay mahadoo gaarsiiy, mahadoo ha idin gaadho. Meeshaa quwad baa taalla, quwad dhammaystiran oo dheelitiran baa taalla. Wallaahi baan ku dhaartay, saakay isma lahayn markaan arkay Anigii baaba muraarjabay. Cadowga maxaad mooda? Anigii baaba yahyahayba, waa yahyahayba, waayo qof Soomaaliya waxaan haysta ma jiro. Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Ani laftirkayga waan khalkhalay. Waxa xaggee ka yimaadeen baay isma wallaahi ma waa raadiyey, waa raadiyey, waa la ii soo duuba, waa la ii soo dira. Ma dhici kartaa ku waxaan maaha Puntland anaa idhi. Markaa kabacdi baa rag asxaabtayda meesha jooga intay ii soo duubeen ii soo direen, markaasaa la soo degay. Waya waya, anaa malaysan waay. Kaaga dabada waxay ku dheheen Farxaan Miidiyow, qaar kalaa dhiman, tangiyaalkii iyo jiibabkii war kama gaari karaa ku yidhi. Wallaahi waqti u hayn baan ku yidhi, waqti uma hayo, uma hayo waqti baan ku yidhi. Iga joojiya, iga joojiya ku yidhi. Anigii oo carare, xaggee jooga cadowgii? Innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun. Waxaasaa qawad adeerow maasha. De qosol gariir baa iga soo haray. Aniga hadda waa si qoslayaa, waa si qoslayaa, qosol gariir baa iga soo haray. Waxaan ashqaar alahana la yaabana meesha ka socda, waxaana la yaabana Siciid Cabdullaahi Daniyow, 2 sano iyo bar baa ku hadhaa la yidhi, 2 sano iyo bar kalaa lagugu darayaa. 5 sano oo hor leh ayaa madaxweynahaasu xukumayaa Puntland. Cid jiiq ka daba dhihi karta iyo cid hadli kartaa ma jirto. Shantaas sano waa Siciid Cabdulaahi Deni, waa gelibaax. Cid kaloo ka hadli karta, aniga cid iga dambaysa oo hadalkaa la weydiinaya male. Baarlamaanku waa hadda inay ansixiyaan arrinkaa. Iga gaarsiiya guddoomiyaha baarlamaanka, iga gaarsiiya ku-xigeenkiisa, iga gaarsiiya kan koobaad iyo kan labaad iyo kan saddexaadba, reer Puntland iga gaarsiiya. 5 sano oo hor leh, ciddii ka nixi lahayd iyo ciddii ku farxi lahaydba waa fadhiyayaa ninkaas haddii Rabbi idmo. Juuqday jaaqla ba dhacaysa, waa lagu kala tegayaa meeshaan. Soomaali, cid kastoo Soomaaliyoona halkaa ha tagto, quwadda ha aado, ha aado quwaddaas. Anugu intaasaan leeyahay, intaasaan kusoo koobayaa. Saacadaha soo socdana shacarada kalaan soo dhigi doona haddii Ilaahay idmo. Intaan iga gaarsiiyo oo fogeeya, meel fog gaarsiiyo. Wasalaamu calaykum.